Xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe ee Puntland, waxaa wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje uu xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Puntland uu dhowaan usoo magacaabay xilkan, Xasan Shire Cabdi.
Wasiirka cusub iyo mas-uuliyiinta cusub, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, 7dii bishii Ogost 2017 iyo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u soo magacaabay mas-uuliyiinta maanta xilka aan ku wareejinayo oo u horeeyo Xasan Shire. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ma badna runtii, waxaan odhan karaa ee waa dakhliga dalka lagu socodsiiyo shaqaalaha soo saara weeye. Waxayna ka howlgalaan sagaal gobol oo Puntland, dakhliguna wuxuu ka soo xeroodaa siddeed gobol oo Puntland ah, marka laga reebo gobolka Cayn oo siya xaalad kale ee lagu dhaqo. Hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda: dhismaha xafiiska, dhismayaasha xafiisyada iyo xarumaha wasaaradda maaliyadda, xarunta wasaaradda maaliyadda ee Boosaaso, dhismaha xafiiska furdada Boosaaso, dhismaha kantaroolkii hore ee degmada Boosaaso, dhismaha kantaroolka Boosaaso oo dambe oo weeye, dhismaha kastamka garoonka diyaaradaha Boosaaso, dhismaha xarunta cusub ee Garowe, dhismaha dayrka dambe ee xarunta oo gadaal ku yaala oo insha Allahu la rajaynayo loo diyaariyey in xafiisya iyo wax badan loogu qabto wasaaradda, dhismaha xafiiska cusub ee mashruuca BFM oo gadaal isna ah, dhismaha xafiiska Bangiga Adduunka Garowe laga dhisay, dhismahii hore ee xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe. Waqtiguna iska ciriir. Waxaa la sameeyey wacyigelino kala duwan oo loo isticmaalayo tiifiyada, idaacadaha gudaha iyo boorar waaweyn oo lagaga hadlayo sidii wacyigelintaasoo ku saabsan sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Waxaa la sameeyey tirakoob daaraha ganacsiga magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaa la bilaabay mashruuca, waxaa la bilaabay cashuurta shaqaalaha UN-ka.
Wasaaradda maaliyadda howlaha hadda wasiirku sheegay oo badan bay qabataa, howlaheedana waxbaa ugu muhiimsan. Haddaan hadda adduunka dhan oo ranjinno, rajinno, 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 cil walba samayno, waxaa ugu muhiimsan in ciidamada iyo shaqaaluhu ay helaan mushaharkooda. Haddaan dalka oo dhan ka dhigno dahab oo aysan ciidamada iyo shaqaaluhu mushahar helin, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman. Si loo xaqiijiyo in la helo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, kadibna loo gudbo horumarinta waxa la yidhaahdo. Marka la helo shaqaalaha mushaharkooda iyo shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkooda, marka la helo baa horumarin loo gudbi karaa. Weliba waxaan awoodda saaraynaa, wasaaraddan wasaarad kharash ma aha, kharashku priority nooma aha, waa bille. Bil baan rabnaa mushaharka iyo adeega dowladda inaan bixino. Waxyaabaha kale waa wax yaryar. Waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda dalka saan rajaynayo waa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Waa bille. 15-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, 20-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, waxaa bixinaysaa bisha. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo dhan waxaa rabaa inay awoodda saarto soo saaridda dakhliga.
Labada wasiir ayaa la kala wareegay dukumentiyada iyo xogaha wasaaradda, hantida wasaaradda iyo weliba shaqaalaha. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.